Dowlad goboleedka Jubbaland war ka soo baxay ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadda ee dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa marka hore waxaa lagu sheegay in maamulku uu diyaar u yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, kuna salaysan hufnaan, loona baahan yahay in si xor iyo xalaala ay ku dhacdo. Jubbaland ayaa sheegtay inay qayb weyn ka qaadatay shirar isdaba jooga oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo heshiiska madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jubbaland ayaa tilmaamtay in marar badan ay ku soo celcelisay war-saxaafadeedyo ay ku caddaynayso in xadgudub lagu hayo gobolka Gedo oo ka tirsan maamulkaasi, islamarkaana dowladda federaalku ay geysay ciidamo fara badan. Maamulka Jubbaland ayaa dalbaday in gacanta maamulka lagu soo celiyo gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo Jubbaland ay caddeysay in gobolkaasi aan lagu qaban karin doorasho xildhibaanada baarlamaanka federaalka ilaa iyo inta laga saarayo ciidanka marka hore halkaasi lagu daabulayo, kadibna gacanta loogu celinayo maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iska dhiga tiraan digniinaha uga imaanaya midowda musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaasna laga dalbaday in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay inaysan ka dhici karin doorasho gobolka Gedo haddii aan laga saarin ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi jooga. Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.